Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Arbaca ah, 22-ka bisha Abriil 2026 oo ku beegan 5-ta bisha Dulqacad sannadda 1447 Hijriya. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka soo saaray inala tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Xaalad lagu tilmaamay in ay uga sii dari karto xaalka Bariga Dhexe oo markii hore Bariga Dhexe ahaa ayaa ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxaa lagu soo warramayaa in ay gacanta ku dhigeen laba markab oo mid Israa'iil laga leeyahay, kadib markii, waa sida la yidhi, ay ku xadgudbeen amarka ay soo rigeen ciidamada ee ku wajahan marinka Hormuuza. Ciidanka IRGC ayaa sheegay in markabka Israa'iil lala xiriirinayo inuu khatar ku ahaa amniga badda, islamarkaasna haatan loo dhaqaajiyey dhanka xeebaha Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa iyadoo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxa ay sheegtay in labada markab lagu kala magacaabo MSC Francesca iyo kan kale oo lagu magacaabo Eba Minodes. Waxaana kaloo jira warar sheegaya in markab saddexaad isla aaggaasi lagu weeraray.
Bayaanka oo wakaaladdu ay soo xigatay ayaa ciidamada Iiraan ku sheegeen in labada markab ay ku socdeen iyaga oo aanu haysan ruqsad rasmi ah, islamarkaasina ay farageliyeen nidaamka hagidda, taasi oo halis gelisay amniga badda. Bayaanka ayaa tilmaamay in markabka MSC Francesca ah uu xiriir la leeyahay Israa'iil. Ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamadoodu si sharci ah oo adag ay ula tacaali doonaan dhaqdhaqaaq kasta amaba fal kasta oo jebinaya sharciga Iiraan ee nidaaminaya maraakiibta marinka Hormus, iyagoo adkeeyey in marinka biyoodka Hormus uu yahay xariiq cas.
Isla wararka Iiraan, goor sii horreysay oo maanta wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa shaaca ka qaaday in Tehraan ay heshay calaamado muujinaya in Maraykanku diyaar uu u yahay in uu joojiyo xanibaadda dhanka badda ee saaran dalkiisa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay uu ku dhawaaqay kordhinta xabajoojinta dagaalka uu kula jiro Iiraan, sida lagu sheegay, waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay sababta codsi ka yimid Bakistan. Trump ayaa sheegay inuu wakhti siinayo in Iiraan ay soo gudbiso soo jeedinteeda heshiis lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in Iiraan ay dhaqaale ahaan burburayso sababtoo ah xiritaanka marinka Hormus. Hadallada Trump ayaa yimid saacada kadib markii uu ku dhawaaqay in uu si aan xad lahayn u kordhiyey xabad joojinta 2da toddobaad ah ee uu la galay Iiraan, taasi oo ku xirnayd in Iiraan ay qaado xanibaadeeda marinka Hormus. Iiraan ayaa toddobaadkii hore si kooban u qaaday xanibaadeeda kadib xabad joojintii Israa'iil iyo Xisbullah, balse waxa ay dib ay uga laabatay kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu sii wadi doono xanibaadda uu saaray maraakiibta la xiriirta Iiraan 13-kii bishan Abriil, 5 maalmood kadib bilowgii xabad joojinta.
Trump oo arrimahani ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi: Iiraan way burburaysaa dhaqaale ahaan, waxay rabaan in marinka Hormuus si deg deg ah loo furo. Wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga lacag la'aan ay ka jirto oo maalintii ay khasaarayso 500 oo milyan oo dollar. Wuxuu yidhi ciidamada militariga iyo booliiska ayaa cabanaya, kuwaasi oo aan la siin mushaar. Laakiin wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa waxa uu sheegay in Iiraan horay ay uga diyaargarowday xaalad kasta.
War kale oo xaaladahan la xiriiraneh, ilo xogogaal ah ayaa u sheegay The Washington Post in Bakistan ay si aan muuqan ay u muujisay carada ay ka qabto in Iiraan aysan wafdi u soo dirsan wadahadallada lagu waday in maanta ay ka qabsoomaan magaalada Islaamabad daqiiqadii ugu dambeysay. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay sarkaal Iiraani ah oo u sheegay in kalsooni darrada qotada dheer ee Tehraan ay ka qabto Aqalka Cad iyo dalabaadkeeda adag ee Trump ay caqabad ku yihiin horumar in la gaaro.
Waa hagaag. Xagga Israa'iil haatan aynu eegno. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil General Eyal Zamir ayaa sheegay in militariga Israa'iil weli uu ku jiro heegan sare, islamarkaasna diyaar uu u yahay inuu dib ugu laabto dagaalka dhammaan jihooyinka, iyadoo ay jiraan Markaasi xabajoojino kala duwan oo dhanka Iiraan iyo Lubnaan la xiriira. Tan iyo masiibadii 7dii Oktoobar waxaan ka shaqaynaynay dibudhiska awooddeena military iyadoo loo marayo dagaal joogto ah, ayuu yidhi Zamir oo ka hadlayey goob askar lagu sharfayey oo ahayd maalinta madax banaanida Israa'iil oo ka dhacday hoyga madaxweynaha Israa'iil.
Dhinaca diblomaasiyadda haddii aynu eegnane, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inay taageersan tahay kordhinta xabajoojinta dagaalka Iiraan ee kala dhexaysa Maraykanka iyo Israa'il. Shiinaha ayaa waxa uu ku booriyey dhinacyada in ay sii wadaan xalinta khilaafaadka iyagoo adeegsanaya diblomaasiyad, islamarkaasina xaaladda hadda ka jirta Bariga Dhexe ay gaartay heer xasaasi ah, islamarkaasina ay mudnaanta koowaad ay tahay in ay ilaaliyaan xabad joojinta.
Haatan aynu eegno warar dhanka Maraykanka naga soo gaaraya. Shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay dad ku dhow dhow in haddii heshiis aan la gaarin dagaalka dib uu u bilaabi doono. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Trump uu rumaysan yahay in heshiis la gaari karo, islamarkaasna isagu uusan door bideen oo si hadalka loo dhigay in dagaal la galo, laakiin wuxuu leeyahay meesha kama saarayo haddii wadahadalladu ay guul daraystaan. Wararka kale haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xisbullah ayaa waxay sheegayaan in ay ka hortageen dayuurad nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay, taasi oo sida wararku sheegayaan soo gashay aagga koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa duqay markaasi maanta ka geysatay, waxaana la sheegayaa dhowr qof in dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerarada Israa'iil ay geysatay. Dhanka Israa'iil waxaa lasoo warinayaa in diyaarad daroon ah oo Xisbullah ay ku soo weerartay waqooyiga Israa'iil in la qabtay, sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil. Dhinaca kale, Bakistan waxaa jira warar sheegaya inay u gudbisay Iiraan saacado ka hor wakhtiga xabajoojinta ay dhammaanayso in Trump uu ku dhawaaqi doono in la furi doono dekedaha oo xayiraadda laga qaadi doono. Iiraaniyiintu marka ayagu arrintaas bay sugayeen ilaa laga dhaqaajiyo ama laga dhabeeyo. Ma waxay u muuqataa arrintaasi isbeen fartiin inay Bakistan waday? Ma Trump baa uga baxay Bakistan qudeeda arrintaasi, mise Iiraaniyiinta ayaa iyagoo dhab ka ahayn arrintan oo aan run ka sheegayn markay leeyihiin waxaana laku wargeliyey xabajoojinta intaysan dhammaan saacado ka hor in laguna diri doono xabajoojinta wakti dekedaha la furi doono? Iiraaniyiintu marka saacaddii ugu dambeysay oo wadahadallada go'aankii ahaa inay qabsoomaan ayaa waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada. Dhanka Maraykanka waxaad mooddaa inay fahamsanaayeen, waayo ilaa iyo shalay waxaa wararka ku jirtay inuu soo bixi doono madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Si guud marka loo eego xaaladan, Maraykanku waxay wafdigooda ay ka soo tegi lahaayeen Washington haddii Iiraan ay tiraahdo waan ka qaybgeli doonaa wadahadallada, laakiin Iiraan bacdama mowqifkeeda oosan caddayn, safarkaas dheer in la geliyo lama doonayn madaxweyne ku-xigeenka. Waa sida Maraykanku hadalka ay u dhigayaan. Arrinta kaloo laakiin Trump iyo maamulkiisa ay ku andacoonayaan waxa weeye inay leeyihiin Iiraan waxay diiday qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska oo ah inay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nuclearka. Marka ka qaybgalka ma aha bay ku leeyihiin, laakiin Iiraan baaba diidanba inay qodobkaasi sii caddayso intaan la wada hadlin. Arrinta marka meesha ay la'dahay waxa weeye, hadda ka hor waxaa jiray heshiis dhex maray Iiraan iyo waxa loo yaqaan shan lagu daray hal. Heshiiskaas waxaa la yirahdaa magaciisa JCPOA. 2015kii ayaa waxaa galay Iiraan iyo shan lagu daray hal, oo loola jeedo shanta wadan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay rigliga ku ah iyo Jarmalka. Heshiiskaasi 18 bilood baa laga shaqaynayay. Maamulkii Barack Obama ayaa ka shaqaynayay 18 bilood. Khubarada marka Maraykanka iyo kuwa reer Yurub waxay leeyihiin Trump waxaa la fudud laxaajoodka Iiraan, waayo ma yaqaana ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin khubarada Maraykanka qaar ka mid ah, ninkani siyaasi ma ahan, waa nin ganacsado ah, waa nin dalaal ahaan jiray, guryaha kala iibin jiray, dhismayaasha iyo ganacsada ahaan jiray. Wuxuu yaqaanaa wax kow iyo kow la kala siiyo, laakiin diblomaasiyaddu sidaasi ma ahan, waxay u baahan tahay wakhti dheer in la wada xaajoodo. Heshiiskaas 18ka bilood laga shaqaynayay.
Laad buu ku dhuftay muddaxileedkiisii koowaad, saacado gudahood ayuu kaga baxay. Hadda marka waxaa laleeyahay wuxuu u haystaa Iiraan in heshiis lala gelayo arrin fudud oo hal maalin, 2 maalin, 3 maalin ku dhammaan karta. Waxaa la arrintaa wayba kasii culus tahay. Dagaal baa dhacay, xilligaas dagaal ma jirin. Iiraan cunaqabatayn baa lagu hayay oo keliya iyo go'doomin xagga dhaqaalaha ayaa lagu hayay, laakiin hadda waaba la weeraraba.